Gudoomiyaha waxbarashada Gabiley Xuseen Ibraahim Xasan Amaan oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiska gobolka ee wasaaradda ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaallo kala duwan oo uu kusoo maray 77 dugsi oo ku yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka iyo waxyaabaha ay kusoo arkeen kormeerkani ay ku sameynayeen dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley.
Waxaan kormeer kusoo marayay dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley oo ka kooban 77 iskuul. 77kiiba waanu soo maray, mid walba waanu galnay. Socdaalka ujeedadiisu waxay ahayd kow, inaanu ogaano habka waxbarashadu uga socoto dugsiyada miyiga, tuulooyinka. Laba, halka laga marayo manhajkii dowladdu usoo qoondeysay in caruurta loo dhigo. Saddex, macalimiintu ma u diyaarsan yihiin wax dhigista oo dad sameeya cashar diyaarin ma yihiin? Ma joogaan goobihii loogu talagalay? Maamulka iyo waalidiintu sida u wada shaqeeyaan? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu u kuurgalaynay iskuulka baahihiisa, wixii dhibaato ee jira ama uu u baahan yahay. Waxaanu soo helay markaa 77ka iskuul way kala wada duwan yihiin, mid walba baahi buu leeyahay, qaarna way ka siman yihiin. Waxaanu adeeba ku rooyahay eegeynay bugaagtii manhajka waxa haysta iyo inta aan haysan. Waxaanu eegeynay environmentka iskuulku sida uu yahay, ma jajaban yahay, daaqadihiisa, muraayadihiisa, albaabadiisa. Marka runtii intaasi waxaanu bilownay safarka 28kii Octoobar, Isniintii hore weeye, Octoobar 28keedii baan bilaabay. Waxaan soo dhameeyey shalay oo ay ahayd bishu 4. Intaasi kolba halka cayaddu noogu dhacdaanu seexanaynay. Kaloo halkan yaalla oo aan doonaya inaan idiin sheego oo aad hadda kolley arkaysaan oo dul taagantihiin, bugaag ay noo keentay CARE, hay-adda la yidhaha CARE. Waa bugaag dugsiga sare oo ah manhajkii. Way yar yihiin oo aad bay u yar yihiin, laakiin fasal walba waxbay nooga keeneen.
Gudoomiyaha gobolka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyey ardaydii shaqo qaran ee lagu qoray dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada ka baxsan Gabiley.
Waxaan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo dhammaan ardaydii shaqada qaranka ee gobolkan Gabiley ka howlgelaysay oo sidii aanu filaynay iyo si ka daran 100 jeer ka fiican uga howlgalay. Wax kale idinku tilmaami maaye, iskuuladii ay tageen iyagaa hogaaminaya, bulshadii iyo ubadkii iyagaa udhexeeya oo meel waliba iyadaa ka mabsuudsan ardaydaasi sida ay shaqadii u qabtaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.